Waa duruuf ku saabsan waaqiciga markaa lagu sugan yahay.
Kada ciyaarta.
Waxaan dhulkaadi dee waxaanu ku heshiinay, dhegeyso dee, waxaanu ku heshiinay war Cirow aanu Xasan meesha dhaafino. Labadayadaa isdagaali doona, ma annagaa isdili doona, waa waqtigeeda iyadu. Intaa ka soo sokaysay aan iskala qabsanayna, wax la qabsanayna.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Okay, suldaankan soo qabanaya. Sekeri sii daa bal, sekeri sii daa. Isku xidhaha bari, isku xidhka bari iyana waan kugu soo noqonaya, bal ninkaa Isaaq baan siinaya. Awow, sii daa.
Awow, in yar, in yar. Awow, Xasan Sheekh annaga cadow maaha, waa madaxweynaha
Ninkaasaan laba kelmadood weydiinayaa, eeg, ninkaasaan laba kelmadood weydiinayaa inaad gaariga taliyaha ciidanka xoogga dalka, ciidanka xoogga Puntland, ama gaariga madaxweyne ku-xigeenka ama gaariga wasiirka in la isku celiyo baa Somaliland
Diini Darwiish ma maqlaysaa? Aw Diini Darwiish, Diini Darwiish.
Haa, waa iisu Maxamed, waan kugu soo noqdo, bal ninkaa sekeri baa igu soo baxay.
Aw Diini Darwiish ma maqlaysaa? Aw.
Bal soo ururi bal hadalka, sii daa.
Aw, horta hadda ku salaamay, waa suldaanka TikTok, ninkii Arab, ninkii Laandheere. Aw, aad baan ku salaamay horta.
Aw Arabow, soo dhow. Haye. Dee nimankii Isaaq waxay leeyihin raggii saaxiibana waanu nahay.
Aw, horta ninkan waxa laala wuxuu ka hadlay ma jirto.
Waan gartay, saaxiibtinimada hubka la iska qaadanaya maxay tahay?
Aw, horta waxaa la yidhi muxuu ahaa gud jilicsan iyo godoon jilicsan midna waxa kuri faa'iido ma le wiil ninkii Siyaad Barre mar u maahmaahay. Marka hadal jilicsan faa'iido
Khadka
male, ninkaas hadal jilicsan oo ma garanaysaaye caqligeenna mu ictiraamin ninkaas, caqligeenna wax respect haba yaraatee muu siin.
Balog, calaykum salaam. Waa gartaa.
Aw, ninkaas caqligeenna muu respect garan, wax respect haba yaraatee caqligeenna muu siin, sida carruurtii nagu sheekeeyey ninkaasi.
Waa gartaa.
Marka waxaan leeyahay naga hubi, waxaa la yidhi geed qolof ka dhacday iyo nin hadal ka dhacayba labaduba waxaan ku udhi Faa'iido male, ma ogtahay?
Acuudu. Qalbada noo ilaaliya Isaaqow. Waa mahadsan tahay. Intaasaan u gartay hadalkaaga inuu yahay. Waxaan rabaa inaan Maxamed hadalka ku celiyay. Maxamed baan ka gooyay hadalka. Waan ku siinayaa bari istayda, waan ku siinayaa. Oh, mise bari baaba kaa soo horreeyay Maxamedow. Bal kelmadaada tuuro. Maxamedow, sii daa.
Iyo horta marka u horeysa dadkanu labadan maamule hareeraha inaga ama labadan marka hore horta waxyaaba fara badan bay heshiis ku yihiin, sida maamul samayntii hore oo nidaamka Etoobiya oo xilligii dowladdii Soomaaliya, haddii Ilaahay idinka kuray nidaam Etoobiyana oo Etoobiya laga soo maamulay oo ay jamhada ku ahaayeen baa jira. Waxaa kaloo jirta ninkan leh waa sharci inaan hubkiisa qaato. Gaariga taliyaha Somaliland baa waxaa lala galay Puntland, isagoo sidiisiyaa la soo celiyo, qorigiisii saaran yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ina Camay markaa hayey baan anigu soo taagnaa, oo haddii Ilaahay idinkiisa ku ron yahay uu Somaliland ola soo galay Waraabe Harti, waad iska garanaysaa Waraabe ninka la dhaho, halkaa waa laga soo celiya, waad ogeydeen. Dhowr iskaashiya noocaasa waa leeyihiin nimanka xeerarkaasa. Laakiin haddii Ilaahay idinkiisa ku ron yahay maanta markabkan baa Somaliland u socdo, waa sharci inaan hubkiisa qaato, saaxiibana waanu nahay. Waa dood taban aniga aragtidayda iyo dee ciddii wax garanaysaaba. Dadkuna maaha dad haddeer yimid ama TikTokka ama dad aan waddankaba joogin ma nihin. Nidaamkan waa nidaam siyaasadaysan, innagu aynu si kale uga feker raba. Anu waxaan u arkaaba ciyaar kaloo isku booda ah oo waxyaabo la isdhaafinayo oo la isku marinayo, ma garanaysaa, badaha, xeebaha xagga kale waynu ka xidhnaa, waa iska xidhan yihiin, xeebaha wax la iskaga tallaabinayo oo qolo hubku ka yar jilicsan yahay oo ay qolo qolo u gudbinayso. Aragtiyahaasaan anugu arkaa. Laakiin waxaan kale ninkan ka hadlay, war cilaaqaad baanu nimankii yeelanay oo hubkii baanu isdhaafsananayo, doomihii baanu isku shiraaqanayo, waxbaanu isku waxaynanayo, nimankii meelay wax soo mariyaan bay waayeen oo annagaa wax u gudbinayna inuuna dhahaa fiican. Hadalkana waan ka baxay.
Okay, bal bari sii daa, bari, bari, bari sii daa. Bari soo dhow, soo dhow boqor, boqor soo dhow.
Saaxib, waa mahadsan tahay.
Awow, igu xujisii.
Arrintaas Arrinta mawduuca markaa laga hadlaya baa fiican inaan ka hadalno, haddii kale wuxuu iska faafaya, saacaduu qaadanaya.
Saddex daqiiqo sii daa.
Hubkaas anu bari baan joogaa, salkiis nin dishishaa baa ahay. Hubkaas dowladda Puntland hadduu markab sharciga saaran yahay, hadduu markab sharciyeysan hadduu yahay, Puntland way sii deynaysaa, meeshaan jabhad ma joogto.
Sax.
Hadduu markab sharci darraa yahayna, ama Xamar ama hasha shaq ha lahaado, kolley xoogga dalku dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma soo rarto hub sharci darra ah ama markab sharci darraa kuma soo rarto, oo waa dowladda wax siiya. Marka hadduu hub suuqa madow lagu soo gatay yahay oo sharci darra yahay Soomaaliya kusoo socday, anuusan ba aaminsanahay Daacish iyo Shabaab hubkaas u socday, cid kale uma socon. Hubkaas waxaa aaminsanahay haddii dowladdu markab sharci darra saaran yahay in lala wareego. Hadduu markab sharci yahay oo dowladda Soomaaliya u socda ama Somaliland haba u socda hadduu doono.
Waa ka hadalka bointigiisa, waa ka hadalka bointigiisa, waa kaa niyow.
Hadduu hubku sharci yahay, Hadduu hubku markab sharciyeysan hadduu markabku yahay, wax reason ah oo lagu qabsan karaa haba yaraatee ma jirto.
Ha siida. Ha siida, haye.
Meeshana jabhad ma joogto, dowlad Puntland la dhahaa joogta. Amba tabashooyin iska qabna, laakiin de wixii dowladda marka xaqiiqada in la sheego baa muhiim ah. Qofkii arrintan xiriirka Puntland iyo Somalilandna ma aha wax hadda soo bilaabmaday, waa dowlado intaas sano deris ahaa, mar waa la isdagaalayay, mar waa la heshiinayay. Dadku waa Soomaali, waa Islaam. Duruufo siyaasi ah jira la wadaago. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxyaalo waxaa jira fikir isku fikir laga yahay iyo waxyaalo lagu kala fikir duwan yahay baa kala jira. Marka wixii laska fikiraya waa laga heshiis, waa heshiis baa lagu yahay. Wixii laga fikir duwan yahayna dee waa lagu fikir duwanaan karaa. Waxyaalaha lagu fikir duwan yahay waxaa ka mid ah inaan dhulka Maakhir ama dhulka haddii Ilaahay kuu roon yahay uusan geli dogo aan eebdaro iyo shaqajaanimo lala imaan ee meesha ay joogaan intay ka joogaan Ceerigaabo ka dhigan, maadaama Gahayle iyo Warsangeli iyo dadkan dad reer Puntland ay yihiin, arrintaas saasaan kaga baxaya. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hubkaasna hadduu hub markab sharciga saaran yahay dowladdu ma taaban karto, anaaba ogbaba. Hadduu markab sharci darra ayaa saaran yahayna wayna daayay ciddii lahayd oka.
40 second baa u dhinay niyo. Ninka SSDF baan hadal kadib baan kugu soo celinaya Barwaaniyow. SSDF sida, SSDF sida. SSDF may maqlaysaa? Ah, waaba degay bay maqli maayo. Sida bal Barwaaniyow, Ilaahay aduu kuu qoray.
Horta hadalka waa la dhameeyo inankaas xagga hubka inankaasaa dhameeyey. Xagga hubka ku noqon maayo ee xagga guud ee uu ninkaas ka hadlayu lahaa anagii Somaliland waxaanu ku heshiisnahay inaanu Xasan Sheekh meesha ka tuurno. Xasan Sheekh anagu lama dagaalsanin, meesha weligii ha fadhiya hadduu doono. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Laascaanood buu iman karaa, meeshuu doonuu iman karaa, SSC Khaatumo iman karaa. Markaa nimankaas hadday Xasan Sheekh iska caashiqeen oo leeyihiin danay baan siyaasadda Xasan ogolayno, annaguna ma ogolaano, waa hawl u taalla ciddii aan ogolayn. Markay timaado SSC Khaatumana, anu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu SSC Khaatumo danka leeyahay inay maamul horumare noqoto uu dhisayo. Marka kaarkaa lasoo xoqdeed markii dhowd ka hadlaysay la yiri Daarood baa lagu soo duuray, waa nin dantiisa wato oo siyaasiya. Marka anu waxaan aaminsanahay inay waxaanay cidna loo joojino qofku ama dadku tooda wataan. Taa hubkana oo hadduu sharci yahay dee meeshu u socday uu tagaya, haddaanu sharci ahayna ciddii qabatay baa gacanta kule qaadanaysa. Waka Somalilandna halkeeda iska fadhiyaysaa, dee waka awow waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Siida ayaa kaloo hadal qaba iyo dood iyo hadal iyo dood kale qaba. SDF Shaaciya may maqlaysaa? Dadka kor baan kasoo bilaabaya. Shaaciya iyo Xasan Kayd iyo iska.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saaxib.
Haye, wax hadala miyaad qabtaa?
Hadda idin soo qabsaday waxa la yidhaahdo aadna idinma dhegeysan. Inaad topiga yar igu yar celiso oo macnaha si aan u fahmana way muhiim bay ahaan lahayd.
Okay, waa mahadsan tahay. Nala qabso, nala qabso, nala qabso. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xasan Kayd, siida.
Saaxib gaali ma hadlaa?
Siida, siida Xasanow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba waa idin salaamayaa. Taa marka aan kasoo gudbo, caawa sidaan u qoslay weligay uma qoslin. Doodii baan daawanayay, labada wasiir baan soo dhegaystay.
Horta labada wasiir inaan raadiyey wey hadda waa gartaa.
Weli way socotaa, hadday dhammaa tahay biidnillaahi kariim. Weliba dood aad u hufan oo u fiican bay ahayd. Wasiir Najiib iyo Hinda Caydiid baa la wada hadalsiinayey, maasha Allah, si fiican bay u dhacday. Wuxuu yidhi dowladda Puntland ka waran hadday aqoonsiga idinkala noqoto? Wasiirku waa u jawaabay, wuxuu yidhi maamul goboleed maamul goboleed ma aqoonsada.
Sax.
Su-aasha kaluu weydiiyey baa waxa ahayd gobolka Sanaag ka waran. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag markay dadkii lahaayeen waa shiraynaa, tignikaad u soo dirtay. Markii Ceergaabo laga soo saarayna waxaad lahayd waa iska dhammaanaysaa, wadahadal baan ku dhammaynaynaa. Goormaad waalantahay mise goormaad sasaxantahay? Dadkaad sheeganaysa soo maaha dhib iyo dheefa inaad la qaybsato.
Sax.
Wuxuu ku dooday, wuxuu yidhi suldaankii baa maqan. Suldaanku waa ognahay inuu maqan yahay, buu yidhi, waana ku ixtiraamaynaa biidnillaahi kariim. Waxaanu rabnaa markaa shirka dhammaadkeeda inuu yimaado.
Sax.
Hadduu iman waayana buu yidhi dadkii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka u dhashay 80% halkanay joogaan, ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan. Taa marka aan ka gudbo, dooda ugu badan ee magaala isdhex maraya TikTok baa waxay tahay dowladda Puntland waxay qabsatay markabuba. Markabkaasi hadduu sharci yahayna wadadii lahaa wuu marayaa, hadduusan sharci ahayna ninka gacanta ku dhigay baa iska leh. Taasi waa taas. Ta labaad oo ay annaga dadka reer walaalaheena reer Puntland ay nagula doodayaan baa waxay tahay Daarood baa nagula soo duulay, Daarood baa lagu soo duulay. Maalintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xilka hayay ee lagu dhegan ay ku dheganaayeen reer Puntland ay lahaayeen haddaan wax kala weyno wax kursigaanu ka tuuraynaa Deni, maalintaas Daarood ma jirin miya? Ma maanta daaroodnimadu xumaatay? Ma maanta marka dan nalaga leeyahay oo dantayada iyo wanaaggayaga iyo gurigayagoo istaagaya la arkaa la horaya daaroodnimadaa lagu soo duulay? Se daaroodnimada ma cid keliya ka wakiila miyaan laga wada wakiilahayn? Daaroodnimadu isir shaksi mas-uul ka yahay miyaa mise waa wax naga wada dhexeeya? Bal horta taa la iga soo wada jawaabo Soomaaliya. Haddii ay tahay daaroodnimadu wax naga wada dhexeeya, de adeer daradaa nalaga daayo. Haddii wax shaksiyaada ay leeyihiin oo maalinta dameerkoodu fadhiistana la odhanayo daarooday hartiyey, maalinta dameerkooda ay ka dhex arki waayaan annagana lagu soo riixayo, dee ma soconayso taas. Xasan Shiikh sawtiina loo xuuxinayay ee nalalaha Xasan Shiikh maamul afraadoo daarooda ma ogola, maamul saddexaadoo daarooda isteeda ma ogola, sidan ma ogola. Ma markuu annagana ogolaaday buu oonu yiri maamulkiinaan aqoonsaday buu horar noqday zambi dadka cuna. What's wrong with us? Mise waxaa naloo haystaa 6 jir inaanu nahay oo nalagu ciyaar? Ma bombalaa naloo arkayn sidii la raba laga inaan dad waaweyn oo cilmi leh oo caqli leh inaanu nahay nalama oga. What's wrong? Maxaa khaldan? Ilma adeerayaalow, doodaha jaban babliga ha la soo fadhiisanina. Reer waxaan sheegayaa tolkay Puntland wax la yidhahdana anigu kama kaftamo, maba aqaano. Anigu waxaan aqaanaa wax la yidhahda Majeerteen. Magacii la oran jiray Puntland waa lagu kaajay, waxaana ku kaajay tolkay. Waxay noqdeen gambadh lagu qadeeyo oo shakhsiyaad keliya ay ku qadeeyaan, aan lagu wada qadayn. Shantan sana annagaale, shantan kale reer hebel baale, shantan kale reer hebel baale, inta kalena markhaati ma soconayso. Qof waliba wacyiga lagu jiro 2025 baa la marayaa. Qof waliba waa waaye arag, waa khibrad. Qof waliba wixii uu jecel yahay oo uu danmooduu raacayaa. Anaa kureh iyo anaa waxaan lahaan jiray iyo waa dhammaatay. Ninkii dood saxa oo saliima oo qaba halkaa ha yimaado. Ninkii cayaf lagaada rabana qolalka dhalinyarada ha tago. Mid baan idiin sheegayaa tolkayo, horta adduunku waa laga ilbaxay. Xilligii dulku noolaanshaha waa laga ilbaxay, laysku dul noolaa waa laga ilbaxay. Waxaanu annagu diyaar u nahay wax allaale wixii ilma hartiya ee aan gambar haysan inaan waddo u samayno. Puntland, Puntland fiiri, Puntland waxaa dega intaasoo kun oo qabiil. Geesa Guulle waa nin hartiya haddii hartinimadu shaqaynayso. Reer isku harti baa nahay. Geesa Guulle waa ninka bari timirta ugu badan iyo doonyaha ugu badan iskale, hal gambar kuma laha. Yaa maqlay weli Geesa Guullaa xilkaa haya? Waa ilma hartiya. Hartinimadu marka maxay tahay? Markaa dan leeyahayba Liibaan gashi aawe.
Wallahi weliba xitaa Geesa Guulle inaga laandheeraysan, soo moogid marka. wallahi caqliga
Maya, lama hayo. Haya, lama hayo, fiiri.
Waa niman.